Waa reer Sheekh Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi, hooyadii baan wasaa. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub iyo isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka, waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo iyo xarumaha waxa u ah. Sida ay dhegeyso, hawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta laga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meesha ku yaallaan. Waa ikamada baxaya.
Iidoor oo dhan, iidoor oo dhan baa mudaharaadaya meel.
Iska midaan kugu daraya, raalli ahaada. Scandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaana? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxay ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta laga rabaa, yaa khay iyo nooh baa laga rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ku horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Raggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladdu u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka micil la bida. Jarmal marka luuqadna ku habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii intii ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka tilka ayaam waddada waa la marayaa. Marka waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahy, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.